Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada halkan ka maraya, xubnaha kale ee xukuumadda, madaxda xisbiga, dadweynaha tirada badan ee halkan maraya, ee halkan sabab wanaag isu soo dhoobay inay madaxweynahooda salaamaan, soo dhoweeyaan, u hambaliyeeyaan, codkoodana u hibeeyaan oy tusaan inay taageerayaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badin maayo, waan ogahay inaad saakoo dhan taagnaydeen, waa wada joognay. Waxa weeye xisbiga Kulmiye waa og tihiinoo 7dii sane ee u dambeeyey wax badan buu ka qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel wanaagsan baynu gaadhnay. Waxaa loo baahday oo daruuri noqotay in muddo kordhin loo sameeyo ah inuu ku weyddiisto in dadku ugu codeeyaan inay mar labaad doortaan, si uu u sii hana qaado oo uu himiladii iyo hiigsigii iyo horumarkii halkaa uga sii wado. Sababtaas awgeed baynu inaguna ugu taagannahay inaynu ugu codayno oo aynu u taageeroon kow ka ahay, idinkuna igu taageersantiin. Waxaynu doonaynaa waxa weeye waa horumar, waa nabad, waa cadaalad. Waxa weeye inay Somaliland ka mid noqoto qaramada la aqoonsan yahay. Maanta aqoonsi unbaa inoo dhiman baan filayaa. Deegaanada wixii ka dhiman waa waxa wakhtigu inoo saamixi waayey. Wax badanoo la qabtayna waa jiraan. Waxaynu u taagannahay waxa weeye, idinkuna og tihiin, madaxweynaha musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan halkan u marayaa inuu niyaddiinna iyo ballanqaadkiisana inuu idin siiyo, sidii odaygii deegaanku sheegay, doorashada dabadeed wixii laydin qabanayo ee halkaa laga sheegay in ballanqaadkeedu idin soo gaadho. Ta labaadna waxa weeye in idinkana laydin weydiisto codkiinna. Laydinku weydiisan maayo oo codka laydinkaga dooni maayo xoog, laydinkaga dooni maayo tollaaya iyo ka kacaay. Waxaa laydinkaga doonayaa waxa weeye, walaalayaal, codkiinna xisbiga Kulmiye siiya, xukuumadda la sharrabay ee soo shaqaysay. Waanan ogahay inay codkiinna siinaysaan. Aadna waa u mahadsan tihiin wakhtiga dheer ee taagnaydeen, ee meelo badan ka soo lugayseen, ee halkan isugu timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.